Beryahan waxaa magaalada ku soo bartay tuugo dhac. Waa hore anay igu dambeysay reer hebel naga soo horjeeda tuug baa u soo dhacayo, waa baxsada, waa la qabtay, waxaasaa la dhihi jiray. Horta waxay taas ku tusaysaa dalka hadda tuuga tuugu isugu soo haree waxyaabo badan oo amniga horumarinaya inaanu ka gaarnay, oo amnigu aad u malaysid waxyaabihii ka dhici jiray magaalada Muqdisho caasimadda ah dhowrkii bilooda u dambeeyey ama ilaahba sanadka horraantiisii ilaa haddeerto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaah baa mahad leh. Haddana waad ka warhaysaan tuugada habeenkii bajaajyada dadka ku dhaca, kuwii u dambeeyey shalay waa la soo qabtay. Inaad ka warhaysaan aan u malaynayaa. Kii meediyaha wareegaya ee muxuu ahaa dukaamada moobilada kala baxayey, ciidanka booliiska soo qabtay, berrina maxkamad baa la saaraya. Keligiis maaha, kuwo badan oo degmadan Kaaraan la yidhaaho, degmada Hodan la yidhaaho, Wadajir, degmooyinka ugu culus oo aan sheegaya mataqaanaa ay waxaas bateen. Qofkii lagu qabtay, ama askari ha ahaado, boliis ha ahaado, militari ha, ciidamo amni ha ahaado, shacab ha ahaado, isagoo dunuubta noocaasa galaya maxkamad baa la geynaya. Waadna arki doontaan Isniinta ama Talaadada iyadoo live oo maxkamadda laga saarayo. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee habeenkii soo jeeda, taliyaha qeybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyayaasha waaxyaha iyo taliyayaasha saldhigyada oo habeen iyo maalin habeenkii soo jeeda, maalintii soo jeeda. Waddooyinkii la dhisayay waa aragteen, amni iyadoo la ilaalinayo dad la leeyahay meel baa laydin dhisayo. Waddadii Afgooye waa furan tahay, waxaa hadda lagu tagaa malaynaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo. Waddadii Balcad wax yaraa ka dhim. Dadka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan booliiska, inay gacan u noqdaan oo muxuu ahaa la shaqeeyaan booliiska. Maxaa yeelay waddadaa Balcad ee hadda waxaa la yidhi 3 saac baa loo socdaa Balcad, hadda kalabar waa la dhisay, goorna waxay noqonaysaa 20 daqiiqo ilaa 30 in lagu tago. Dadka muxuu ahaa shacabka waxaa la rabaa inay danahooda ilaashadaan. Iyagaa la rabaa booliisku intuusan imaanba inay yidhaahaan waddooyinkan annaka hanaloo daayo oo ay bata iska qabtaan, cadowga iska qabtaan. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa, waxaana u hambalyeynayaa taliyayaasha hogaamada iyo fadhiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed hawsha badan ay hayaan. Intaasaan maanta rabay inaan la wadaago meediyaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa VOA. Laba su'aal baan rabaa ku weydiiyo. Arrinta ammaanka, shalay ugu dambeysay qof baa isqarxiyey, dhimashaa dhacday, khasaaro. Xogta aad haysaan boolisaan intee laagtaa nala wadaag. Arrinta la xiriirta dhallinyarada bajaajka ku shaqaysata, culaysay la kulmaan, dowladda hoos ma masalaysa, laakiin booliskoo kale meel kasta waxaa lagu arkaa ciidamada dhallinyarada booliiskoo siyaabo kala duwan u gacmaysanayo, media qaarkood ay soo bandhigaan. Marka adiga ugu sarreeya booliska, maxaa kaa qorshaysan? Labada su'aal laba jawaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore waxay ahayd
qaraxyadii dhacasha.
Qaraxyada dhaca shalay. Ciidanka booliiska wuxuu leeyahay oo maalintii laysoo magacaabay aan u sameeyey afhayeen. Afhayeenkaas waxa weeye inaan wariyaashu igu mashquulin aniga ama meel kale ayan ku mashquuline, subaxaas wixii dhacay in meediyaha laga sheego, wixii la qabtay, wixii la daba socdo iyo wixii dhacay. Marka waxaan u malaynayaa haddii aad weydiiso afhayeenkayga arrintaas inuu ku faahfaahin doono. Arrinta kale aad leedahay dhalinyarada muxuu ahaa bajaajka iyo Xamar ama Muqdisho waa metropolitan. Metropolitankan waxaa leeyahay magaalooyinka waaweyn wey oo 4,000 oo 4 milyan oo qofood wax ka badan joogaan. Qof baa i dhacay iyo waxbaa la iga dafay iyo saldhig baa la iga qaaday iyo mid baa itugacaystay iyo waxaas way ka dhacaan, waa joogto. Laakiin waxaa ka go'an ciidanka booliiska intii awooddeenna ah inaannu shacabka u gargaarno wixii karaankeenna ah iyo wixii imkaaniyaadka dalkana waa la socotaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa soo kordhay, waa soo kordhay. Haddana waa ogtiina waxaan u diyaargaroobaynaa doorashaan u diyaargaroobaynaa. Marka doorashaan loo diyaargaroobaya, amni hadduu jiro loo amni xumo hadday jirto looma diyaargaroobeen oo madaxdu ma go'aamseen. Dowlad goboleedyada iyo international community iyo dowladda federaalka oo dhan waxay diyaar u yihiin hadda in muxuu ahaa amniga ka jira dalka. Waxaana naga go'an magaalada Muqdisho guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inaanu amni ku sii wadno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.